Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa qiso eedo, eedo cajiib. Ilaahay eedooyinka qaarkood xaqa ha tusiyo, wax kaloo aan sheegay ma aqaan. Qisadan waxay ka bilaabatay saan: nin naag oo isqabay oo reer ahaay oo gabar isku dhagay dhalay ayaa maalin walbo qeyladooda, mushkiladooda, dhibaatadooda way dhammaan weyse. Naagta waa naag anama sabarte ah, ninkane waa ka daran yahay oo iyadoo ka daran yahay. Adiga mar woo dilaa, mar waa isku qayliyaan, mar dagaala dhex maro, mar sheeko saas u ahayd. Hal gabara u heysay, marka dambe wuu furiyey. Markuu furiyey gabadhii waa iska dhaqaaqday, reerkoodii aaday, gabadheedii wadatay. Ninkii ma uusan joogin. Xoogaa markay kasoo wareegatay, adiga bilooyin, waa qabseeyey gabar kaleetay oo reerkooda ka doontay. Gabadhii waxay tiri, "Reer maa leedahay?" Markaasu wuxuu yiri, "Reer waa lahaay, laakiin waa kala tagnay, gabaray ii haysaa hadda, laakiin waqti xaada la joogo reer ma lihi." Gabadhii way ogolaatay guurkoodii, way guursatay. Markay muddo isla joogeen ayay waxay u dhashay gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, gabadhiyo yar oo ilmahan adiga 4 jirka, 5 jirka camal ah, ayaa islaantii la furay weynta ahayd. Ninkii waa guursaday. Markay maqashay way gurigii ka dhamaan weyse. Gabadhii keentaa, waxay tirahdaa, "Gabadhii aabbaha soo tusinaya, gabadhiyaa ciwalow keenaya." Adigoo daaqliyana gashay, yacni reerkaa inaysan ka dhex bixin, ee dhex walaaqdo, dhex socoto, dhex taagantahay. Marka dambena waxay tiri, "Anigu saan kuma noolaan karo gabadhan gadaal ka timid." Waxay tiri, "Gabadhan waa furay," ay tiri, "inay gurigeyga soo daaqisho maahan. Inay haddii cunugeeda cunugta rabto inay kuu keento, ka doono, soo wado meel, hadaarta banaanka kula qaabil, hadaarta guriga keenso. Laakiin naagtan maadaaman aadan qabin oo kala tagteen mar hore, gurigeeda ha joogto. Ma ahan inay aniga maanta reerkeyga iyo gurigeyga iyo adduunkeyga dhex walaaqato. Maxay iigu dhex imaanay?" Ninkii wuxuu yiri, "Way imaanaysaa, wayna imaan kartaa, adiga maxaa ka galay?" Waxaa iga gala waaya, aniga reerkan adaa igu qabtaa, gabadhan laguma qabo, anaa la i qabaa, gabadhan reerkooda ha joogto, iima joogad, haddaad doonto waa imaanaysaa. Gabadhii way xanaaqday, cunugeeday qaadatay, waxay tiri, gabadheeday qaadatay, waxay tiri, "Dee shaakada saan ku socoto, anigu waa iska tegey." Markay iska tagtay oo gurigeeda aaday oo wuxuu sameeyey naagta, ilaa naagta miweynta siday rabtay waaye, way soo laabatay. Waxay tiri, "Haye, aan kugu laabto." Marka way isku laabteen. Markay isku laabteen ayay waxay tiri, maxay ahayd toole, soo naagta wuxuu yiri, "Gurigaaga ma imaanay? Haddaad gurigaaga imaaneyn, madaxaagan ku siinaa." Gabadhii waxay tiri, "Aniga anoo furiin igu handadinay," tiri, "walbo waa guursatay soo maahan? Haa, hal guri ha noogu wada haynine, iyada guri u yeel, ana gurigeyga aan joogo. Maadaama kan ani ay i samaysay, ayada keeda hore aad baaba'ay, guri kale u sameey, ayadana markeeda u tag, anna markayga imaam, ceeb ma lahan. Laakiin aniga iyada ma noqonayno laba qofood isla degan, gurigii ma isla joogayno." Wuxuu yiri, "Amaa guriga kusoo noqonay?" Markaas waxay tiri, "May, lagama yaabay," tiri, "habeenkii xale taga waay inaan gurigaas naagtii joogto inaan la noolaado. Guri ii samayso, guriga igey, gurigeygaan ku noolaado, iyadana gurigeeda ha joogto, isla keen qaba daarti. Laakiin ma noqonayso, ma dhicayso, mana dhici doonto inaan gurigii wada joogno aniga iyada. Maxaa yeelay adigoo iqabo iyada qabin ayaan baqadiyaan ka taagnaay," tiri. "Macadallah, iyadoo layla qabo maba ka noolaanaya," tiri, "taas nolol ma ku noolaanaya. Marka fadlan," ay tiri, "gurigoona i deji." Wuxuu yiri, "Kuma dejinayo. Haddaad guriga imaanaysid, ahlan wasahlan. Haddaad guriga diidan, aday ku taalaa." Wuxuu yiri, waxay tiri, "Guri ma imaanayo." Wuxuu yiri, "Dalaaqadaada ma aragtaa? Haa." Fagow soo siiyo. Fag markuu soo siiyo, wuxuu yiri, "Cunugaaga," waxay tiri, "hay gabadhaada biil soo siiso." Wuxuu yiri, "Wax aan biil siinayo ma jirto, gabadhaba anima dhalin." Maxaa dhahday? "Gabadhaba he anima dhalin." Gabadha waxay tiri, "Ani gabadha anima dhalin markaa yeelayay, sheeko soconaysa maahan, wax kale mii haysaa?" "May, animaba dhalinbo." "Adima dhalin miyaa?" Tiri. "Haa." Waaye jafay tiri. Maxkamaday tagtay, way ka dacwootay, isbitaala loo diray. Isbitaalkii DNA gabadhii kasoo qaaday, asagaa DNA xoog loogu soo qaaday. DNA kii laisku ogaaday, maxkamadda waxay ogaaday cunugan ninkan inuu dhalay. "Haye, gabadhan adaa dhalaa," layidhi, "waxayna xaq kugu leedahay inaad biilkeeda dhiibtid."
Wuxuu yiri gabadheyda, yiri gabadheydan ku korsanayo, gurigan ku korsanayo, anaa wada haysanaa gabdheyga, gacanta iga saarto. Maxkamaddii waxay tiri, haye gabadheyhi, gabadhaa ma biilan kartaa? Waxay tiri, ma shaqeeyo, reerkeedna kuma hayn karo. Waxaa la yidhi, haddaa guriga aadan gabadhaada ku haysan karin, aadan shaqeynin, haddee ninkan xaqa u leeyahay aabahan inuu cunugtiisa qaato, ku wareejiyaa lah. Gabadhii iyadoo ka calool xun ay diidaneed, yani halaas dacwo haddii gelinayn ma dhalideen inaa ku haysta u raneed, laakiin iyadii waxay isdhehaysa gabadhii maadaama haddana aaba la-aan laga dhigaayo oo wacal ku sheegay aabihii, waxay is tiri oo wacalansan ahayn, wacal waa yiri, wacalnaysan ahayn, dadku u cadday, waa u caddaysay dadka, laakiin maxay kaaga taalahay? Gabadhii maxkamadii waxaa lihi, amaa shaqaysataa, qof shaqaysataa gabadhaada biili kartaa? Maya. Okay, haddaad gabadhaada biili karin, aabaheeda xaq u leh inuu qaato, ilaa asagaa shaqaysta, asagaa biilanaya. Gabadhii waa qaatay. Ama adiga gabadha ku biilanaya? Maya. Waa lagu wareejiyey, maxkamadii ku wareejisay. Okay, haddii maxkamaddu ku wareejiyo, waxay maxkamaddu u ogolaatay laakiin isbuucii hal mar inay gabadheeda soo aragto. Waaya, isbuucii halkii mar xataa waa u diiday. Wuxuu yidhi, halka mar xataa ma arkaysi. Halkii mar banaankii gabadhii markay ku dhedheelisay raadsataa, gabadhii markay banaanka ku dhedhelisay, banaankii shukulaati waxaas ku siisaa. Marka gabadha korkeeda dhan waa wada dhaawac, sidii dil loogu hayo ee dil loogu hayo ee dil loogu hayo. Gabadhii haddana waxaa yidhi, haye, intmaa imaanaysa? Haddaa mar dambe timaado, yiri, albaabkayga iyo meelahayga agagaarkeeda iyo gabadha meel ku dheelis timaado, ogow, yiri, qoortaan kaa jaraya. Ma saas ahay? Tiri haa. Waaye, way iska dhaaftay. Waxay bilowday intana iskoolka gabadha ee bilowday iskoolka inay ugu tagto. Gabadhii waa 7 jir. Iskoolka inay ugu tagto. Iskoolka waxay isla dhigtaan gabadhii oo isku aabaha ahaayeen, naagta bahda weyneed dhashay. Gabadhii weyneed ayaa soo rafyaanaysa, way soo sheegaysaa, waxay leedahay heblaayo hooyadeed ayaa ugu tilmaantay iskuulka. Gabadhii dil la usii siyaada, eedadaana u joogto, naftay kasii qaaday, jugsay ugu wado. Gabadhii waa u sheegtay hooyadeed, waxay tiri, hooyo markay igu timid ee i sheegtay, tiri, walaashay waa la idilaa. Waxay go-aan ku gaartay inaysa iskuul. Marka gabadhii marka dambe go-aanka waxay ku gaartay inay tiraahdo, ee u tagto, maxaa la mudiirkii oo iskoolka joogay, ay tiraahdo, gabadheyda shukulaatada iyo waxaan u keeno iga gaarsii iyo sii, ma u imaan karo, way u diideen, haddaan u imaadana gabadhii waa lasii silcinaa. Wuxuu yiri, waayahay, anaa u keenayo, anaa kaa qabanayo, anaana siinayo. See saasoo ahayd, gabadhii waxaa bilaabatay inay macalimiinta dacwoodaan, ay yirahdaan, gabadhan way aradan tahay, way dhibaataysan tahay, way bahdilan tahay, dharkeedii dhar rafaadsan waa, dhar jeexjeexan waaye, dhar wasaq badan waaye, yani saan gabadhaan nala dhalatay, in lala dhalatana looma maleeyo. Marka gabadhaan ha loo maciisiyo. Adoogayaa la wacay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi, gabadhaan way bahdilan tahay, saan waa silcaan silcaan, gabadha ka dhaafa, dhar fiican usoo geliya. Wax warkeed maqla, maxaa idinka galo, yiri, gabadha waan idinkiinahay, haddaan daynaynin mahaynin dhaha. Adigii gabadhiisa u rafaadsaneed oo u rafaadsaneed, marka dambe haddana gabadhii waxay soo sheegtay in hooyadeed ay mar walba u timaado mudiirka ay wax ugu keento. Way soo baxday gabadhii, waxay usoo sheegtay hooyadeed, waxay tiri, mar walbay tiri hooyadeed ayaa u timaado gabadhii. Marka gabadhii yartii yareed haddana sidii inta la qabtaa babta laga suray, iskoolka xataa waa laga reebay. Gabadhi intee ku arkay maa marka intay ka raadisay gabadhii male, iskoolkay kasoo fiirisa male, banaankay ka fiirisa male. Marka habeen habeen lamid ah, habeen habeenada oo habeen habeenada kamid ah, waxay sameysay hooyadii inay seexatay rabto. Waa hooyo, waa seexan weyse, jiifka car ka soo bixin, ma jiifanayso, waa soo kacdaa, waa jiifataa, waa jiifataa, way isku daydaa inay jiifato, male. Habeenkii walwali waaga uu bari. Waaga markuu bariyey, maalin iskool ma ahayn, gurigii albaabkiisii soo istaagtay. Waxa walwal waxaa dareema ay leedahay, yacni waxaan dareemaa gabadheeda inay dhibaato ku dhaceyso ayaan dareemayaa, waxna ma ka qaban karo. Albaabkay soo istaagtay, waxay maqashay cunugteeda oohinteeda oo xoog leh. Albaabka waa xiran yahay, ma soo geli karto. Say oohintii cunugta u maqlaysa ee meelaha u taagneed ee u stressaneed ee kaligeed u ooyeysa, uurka ugu ooyeynaysa, wax walba waxay samaysan aysa garan weysa. Marka dambe juuq ma leh gabadhi. Juuqda markay weysay, waxay tiri, saan tala ma ahan, albaabka jukay. Albaabkii xoog ku jukaysay tiri. Albaabka markay xoog ku jukaysay tiri, ninkii usoo baxay. Marka dambe haddaa timaado naftan kaa qaada, iga ta kumalina, maxaa ku keena albaabkayga, mar dambe imaan kartid. Way iska soo baxday. Markay iska soo baxday, gabadhii way dhimatay. Marka see jug eedada u wad ee u dilays ee u dilays ee u dilays, gabadhii kalxanta way ka jabtay, dhabarka way ka jabtay, fiiraha way ka jabtay. Cunugtii dhibaatadii xooga badnaa, cunug yare ahayd, u adkeysa weysay, way dhimatay. Subxaan Allah. Gabadhii markay dhimatay, adooy u sheegtay, wuxuu yiri, waxay tiri, gabadhii way dhimatay, waa dilay, dilkan u geystana, gabadhii way dhimatay. Wuxuu yiri, maxaan sameynaa? Haddii aan sheego, yiri, adaa baxar galiis, haddaa aan dhaafana waxaan sameeya ma aqaan, kolley ma duugnaa. Ayaga warka isku wadaan, hooyadii waa hooyo dhibaato ku taagan, way baxday, waxay tagtay boliiska, waxay tiri, cunugteeda dhibaatan ay dareemeysaa, oohinteeda iyo qayladeeda banaanka ka maqlaya, wayna i diiday inaan galo gabadheyda. Marka dambena juuq waan ka waayey, ma meelay ku xireen, ma dileen, ma afkay ka xireen, ma sheegi karo. Adiga Ilaahay uga soo qaaday, boliiska soo baxay ayagoo isku mashquulsano, isku maqmaqan.
Gabadhii ileen intay qoftan sii maqneed, ninkan waa qaaday, godow u faaga, dalaquu ku siiyey. Gabadhi aawa? Gabadhi malaha. Waxay tiri, ma dhici kartay tiri, dadkan gabadheydii iyagaa oo haystaa gabadheyda. Ayagaa gabadhii la weydiiyey. Sida warka lagu celcelinaa, warka lagu celcelinaa, warka lagu celcelinaa, Ilaahay ayaa waxaa ka keenay cunugta yareed oo dhahday, cunugta hooyadeeya gudaha gashatay, way dishay, way dishay, way dishay, marka dambena way dhimatay. Aabbe iyo hooyadeen waxay ku heshiiyeen inay duugaan. Intee lagu duugo? Qabuurada oo saas noocaas saas ah lagu duugo. Waa cunugta yareed oo la dhalatay. Ilaahay baa ka keenay. Marka waa la kala orday, booliiska halkaasay aadeen. Gabadhiyo sideedii ah laakiin dhimatay oo dhibka ku yaala yaabis aa lasoo qaaday, isbitaalka la geeyey, ha la baaray. Haddii la baaray jirkeed, waxaa laga helay inay jajaban yihiin, inay dhibaato badan ku taal, in tacadi badan ku yaalaan. Markii la wareystayna, wuxuu yiri adoogii, islaantana ku samaysa, ana kuma sameyn. Islaantana waxay tiri, markaan ku sameynayo miirkeyga maba jooginbo, yani naagtan ka dhex arkaya, cunugtiima naagta ka dhex arkayay tiri. Subxaan Allah. Odaygaan waxaa la yidhi, adig oday meahan miya? Maxaa cunugtaada markay saan u dilaysa naagta maxaa ugu qaban weysa? Gabadhii oo cunugta dhashay, hooyadii cunugta dhashay waxay tiri, maadan Alle ka cabsanay tiri, maad ilmaha kuu sameynay tiri, markay cunugteeda saan naagtan u dilaysay tiri, maxaad ugu qaban weysa? Yani waa odo daalim ah, aabba daalim ah waay, wax kalama dhihi karnaya, waa aabba daalim ah. Marka labadoodiiba waxay noqdeen dadka jariimada shurukaa ku noqday, yani dilkan ay shirkad ku noqdeen oo ku shurukaaween, sababto qoftaa markay dishay qaadiga qariiba isku mid. Subxaan Allah. Marka ilmaha yaryarka ah waalidkood laga soo qaadayo dhibaato badan ay leedahay. Ani waxaan dhihi lahay, ilmaha yaa waalidkood laga soo qaadin. Aabayaalow, idinkana kheyr Allah in siiye. Ilmaha markaad hooyooyinkood ku furtaan, biil ku siiya say u korsato. Hooyoy, adigana ilmahaaga u dhibto, wax walbay kugu maraanbo. Ilmahaaga adaa dhashay, cunugaaga waa dhintay markuu soo u dhintay mataqaan, cunugaaga waa dhiban yahay, dhibkiisa qofka u sheeganaa ma yaqaan. Adiga hooyo ahaa haddaa tirahdid wixii dhalaa korsanayo, dhibkeeday leedahay. Marka isku daya, hooyaa tahay, jirkaaga la soo gooyay, dhibaatada badan usoo martay, caloosha 9 bilood kusoo qaaday ilmaha. Maxaa loo yiri markii la dhahayo waalidka xaqa koowaad hooyaa iskale, thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, thumma abuuk, arbac ay soo geliya waa marka afraad. Laakiin marka koowaad waa summa ummak, marka labaad waa summa ummak, marka saddexaad waa summa ummak, fahanta? Marka afraad waa summa abuuk eh. Marka Ilaahay inta laga cabsado, awlaadda ha loo naxariisto, masaakiinta ah awlaadda ha loo naxariisto. Sidaan qiso lamid ah waxay tirahdaan share, subscribe, like, insha Allah. Sidaas idinkaga tegay. Tiimkayga cusbaayow, tiimkayga horaayo, maasha Allah, tiimka horaayo kheyr Allah idin siiyo. Intaan gaaray idinkaa idinku gaaray. Tiimka cusubaa noo yimaada insha Allah. Walaalahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, waa walaashiin. Waxa waaye insha Allah intaan inka badanaan Ilaahay ka baryana inaan gaarno. Marka waa kaasahay, insha Allah kheyr kheyr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.